Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii shanaad ee VB. Maanta waxaan qaadanaynaa decision making statement. Waxay u kala baxaan saddex qaybood: if, else if iyo switch. Maanta waxaan ka qaadanaynaa laba qaybood, if iyo else if. If waxaa waaye waa one condition, else if na waa two condition, switch waxaa waaye two or more condition oo isku bedelayso cases. Marka maanta waxaan qaadanaynaa laba qaybood. Marka waxaan soo kacsanaynaa form ayaa rabnaa inaan kusoo darsano meeshan. Hello world ayaan tegaynaa, right click ayaan siinaynaa, add window form. Marka waxaan ku dhufanaynaa, waa kana formka magaciisa. Haddii artu aad ka bedeli kartaa, marka laakiin aniga ka bedeli maa, sidiisa defaultiga ii ahaado. Okay, marka formka ayaa soo jiidaa. Marka waxaan u baahanahay button, label iyo textbox. Marka meeshaan ayaa tegaa, meeshaan ayaan u jiidaa. Kabacdi waxaan rabnaa labelka ayaan soo jiidaa, halkan ayaan keenaa. Okay, kabacdi waxaan u baahanahay buttonkii ama textboxkii mid kamid inaan soo qaato. Textboxka waa kan, waa soo jiida, halkan ayaa dhigaa. Kadib waxaan u baahanahay button. Button ayaan soo qaadanaa. Buttonkii waa kan, inta ayaa dhigaa. Okay, buttonka waxaan ka bedelaa magaca. Meeshan ayaan tagaa, waxaan ku qorayaa check decision aba f. Okay, kabacdi meeshan ayaan tagaa, textboxka xoogaa waa weyneyna, multiple ayaan ka dhigaa, waan kala jiidaa. Kabacdi saan u weynay. Labelka waa kan. Okay, hadda waxaan sameynaynaa f. Marka waxaan ku dhufanaynaa buttonka. Waxaan rabnaa buttonkan inaan ka shaqaysiino. Kabacdi double click ayaan ku siinaa. Markii aan ku siiyo, meeshaan zoom ayaan soo dhaweysanaynaa, 200 ka dhig. Okay, hadda waxaan qoraynaa code f ah. Kabacdi waxaan leenahay f textbox one oo ahay textboxka aan soo gashanayn dot text equal wuxuu lamid yahay hello. Kabacdi waxaan leenahay label one oo variablekiisa ayaan soo qaatay dot text equal double quotation hello. Haddii la gasho textboxka, meeshan waa inaa soo qortaa hello world, waa inaa soo qoraa. Halka muhiimadiisu waxaa waaye, haddii textbox one la gasho hello, waa inuu world oo soo qabtaa labelka. Marka waxaan kacsanaynaa formkeena. Waxaan tegaynaa project. Meeshan ayaan tegaa, hello. Waxaan rabnaa form 3 inaan ka bedela rabaa. Sababta u tagaa waxay tahay formka ugu horeeya kacay waxaa waaye form 3 ayaa saaran. Marka aniga waxaan rabnaa form 4 inuu kaco, form 4 inuu kaca rabaa. Kabacdi waxaan start ayaan leenahay. Marka wuuna soo kacay, meeshan waxaan ku qoraynaa hello. Kabacdi waxaan siinaa buttonka. Hadda waxaa noo soo baxay automatically hello world. World waxay noo soo qabatay labelkii ayay noo soo qabtay. Marka waa kaas f. Kabacdi waxaan samayn doonaa haddana f iyo else f isla jiraan. Marka waxaan adeegsanaa labelkan waan u baahanahay. Meeshan ayaa waxaan ka dhigaa username. Username ayaan ka dhigaa. Kabacdi waxaan usernameka waxaan ku sameynaa fartiisa waaweyneyna. Markii uu noo soo kaco, waxaan leenahay bold 14 ka dhig. Okay, textbook saan u jiid. Okay, username waxaad ku sameynaysaa copy, control V ayaa leedahay. Passwordka waa kan. Meeshan waxaan ka dhigaynaa password ayaan ka dhigaynaa. Okay, markaan ka dhigno textboxka, waxaan ku sameynaynaa copy paste ayaan leenahay automatically. Meeshan waxaa leenahay meesha f check f na ahayd waxaan ka dhigaynaa login.
Okay, hadda waxaan sameysanay username iyo password iyo laba text box iyo button. Text boxka variablekiisa waxaa waaye text box one, haddaad waa ka bedeli kartaa. Kanna waxaa waaye text box two ayuu yahay. Marka waxaan ku dhufanaynaa buttonkan. Marka login ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufto, waxaan iska bixinayaa codekan oo ft ahay. Marka hadda waxaan sameysanaynaa variable dim. Waa naqaanaa, casharkii ugu dambeeyey waxaan soo qaadanay variable wuxuu yahay iyo qaabka loo declare gareeyo. Marka haddii aadan la socon casharkii hore, marka inaad dib u daawato videoga ka horeeyay ayaa aad u muhiim ah si hadda casharkan ula socoto. Marka hadda waxaan sameysanaynaa variable. Waxaan leenahay dim user as string. Userku wuxuu yahay string. Marka waxaan leenahay userku wuxuu lamid yahay text box one, lan usernameka to nagu jiraa text box one ayuu nagu jiraa. Haddana waxaan sameysanaynaa variable kale, dim pass as integer. Sababtan u dhaha waxay tahay password waa integer. Kana kabacdi waxaan leenahay, haddana waxaan leenahay pass equal wuxuu lamid yahay text box two dot text. Hadda waxaan sameysanay variable oo laba xabo ah, user iyo password. Marka hadda waxaan leenahay if user uu lamid yahay Ayub and pass uu lamid yahay 1010. Okay, haddana waxaan leenahay message box dot show bracket double quotation. Waxaad leedahay, ama waxaan dhihi karnaa me dot hide. Kabacdi waxaan leenahay form one form one dot show. Muhiimadiis waxaa waaye haddii userku Ayub yahay passwordkana uu yahay 1010, waxaad na tusinaysaa form one dot show. Marka waxaan leenahay save, start ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ayub, Ayub sidaa muuqato, Ayub 1010. Buttonka ayaan kali ku siinaa. Wuu aamusay. Marka waxaa ka qaldan meeshan Ayub waxaa waaye ubis hal ule waay. Kabacdi marka kali ku siiyo, waxaa noo soo baxay. Hadda waxaan kusii daraynaa else if, else if userku equal Ayub and pass uusan lamid ahayn 10, waxaad soo bandhigaysaa message box dot show and passwordku waa qalad, bracket geli. Haddii else if waxa waaye haddii userku Ayub uu lamid yahay, passwordku hadduusan lamid ahayn 1010, passwordku waa qalad. Haddana waxaa leenahay else if userku hadduusan lamid ahayn Ayub and password uu lamid yahay 1010, message box dot show and userku waa qalad. Okay, hadda waxaan sameynay haddii userku Ayub uu lamid yahay, passwordku 1010 oo lamid ahayn, passwordku waa qalad.
Haddii kale userku hadduu Ayuub lamid ahayn, passwordku uu lamid yahay 1010, userku waa qalad. Okay, hadda waxaan leenahay Ayuub kabacdi 10, caadi caadi u shaqeeya. Haddana waxaan leenahay Ayuub oo waxaan ka dhigaynaa W. Okay, kabacdi 1010 oo saxdan geliyaynaa. Buttonka markaa kali ku sii, wuxuu leeyahay userku waa qalad, ilaan Ayuub wuxuu ahay hal u. Marka hadda waxaan saxaynaa Ayuub ayaan saxaynaa, passwordka ayaan waxaan ka qaldaynaa mid kamid ah. Wuxuuna dhahay, ujeedaa, wuxuuna dhahay passwordku waa qalad. Marka waad ujeedaa if iyo else if faa'iido ay leedahay. Casharka xiga waxaan qaadan doonaa switch. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.